Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Caafimaadkooda ku jira caanaha Konfilag hadda carruurta sii, oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
Ku soo dhowow Kalamaan si aad caalamka xog uga hesho. Riix 1 si aad ula socotid dabaaldegga 18 May ee Somaliland. Riix 2 si aad u hesho xogta hoose ee go'aanada golaha wadatashiga qaranka. Riix 3 si aad ugu riyoto doorasho qof iyo cod ah. Riix 4 si aad mucaarad u noqotid. Riix 5 si aad ula socoto waxa laga yeelayo dagaalkii khawaarijta. Riix 6 si aad u ogaato halka ay kala marayaan Soomaaliya iyo Imaaraadka. Riix 7 si aad u hesho xogta dagaalka Gaza. Riix 8 si aad dagaalka Ukraine iyo Ruushka ula socoto. Riix 9 si aad u saadaaliso kooxda ku guulaysanaysa horyaalka Premier League. Ama riix 0 si aad tuuladaada ugu laabatid. Haddii kale riix xidig si aad isu dabaaliso.
Waar kowda iyo edhinta mayda baan leeyahay. Macol iyo barbaan calanyahow kaaga caraarayoon casarkaaga tegay, calanyahow calanyahow weligaa ha jabin.
Hadde waaqlow beriga ka tagtaya calanyahow ha kufin, ha dhicin, ha jeebin, weliga dhisno waaqa dhisno.
Waar wallaweynay, arrimaha Somaliland waxba kalama socotaane. Maanta waxaa la qabtay xuskii iyo dabaaldeg lala yaabay ee 18 May. Dee waana markii Somaliland qarannimadeedii la soo noqotay. Ciidanka iyo hubka la soo bandhigayna haddaa arki lahaydeen, dee intaa yaabtaan baana ixtiraafi lahaydeen.
Warwaaqlow bow, waa ictiraafkaasi taangiyada xaggee ka keenteen?
War Bashiirow, adiga laftirkaaga waaqla kama sokayside, 1da Agoostaa lagu sugayaa waxaad soo bandhigto.
War dalabow, adigu 14-ka Agosto waxaa tidhaa maantoo kalena madaxaana furan.
Hayehe, ma doorasho madax furana mahaaska soo socota?
Ama kii Hirshabelle aasaasay annaga qaarkaan waa hilmaanne.
War Koonfur Galbeed waliintoon ma kooshiidina heesta arinyawasin agriyay dhegansada. Lanki sabaro sitjay hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiir ii kabiirkii ansurumeen sumada soo iswey salaantaara.
Now waar taasaa la leeyahay israacdee, goosashada maday baa naga mudan.
Warnimayo abwaanka sameeyey heesta laga dhigay astaanta qaranka ee Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Waxaan u malaynayaa dhibaatadan dabada dheer in lagu jiri doono wuu ogaa.
Warbow, abwaankii samey Cabdigusow hadduu ogaya saaka in hal loo soo hobanaya waa ka nixi lahaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Bixiyo ka hadlaaya dabaaldegga Somaliland ee 18 May.
Ictiraaf bis waaye, Soomaaliyana ka mid dhaqaynaa miyuu yidhi?
Hayaay, war ma halkaasaanu kaa maraynaa?
Gooja caddaan tegaynaa miyuu yidhi?
Warbow, ma soo jeedaa mise waa riyoonahaya?
War dadka isugu soo xumay magaalada Gurceel dabaaldegga 18 May kama qaybgelaynin.
Haye, ma Macalin Maxamuuday soo dhawayhayeen?
War dadku waxay saf dheer u galeen mashiinka ATM-kii lacagta lagala baxo oo Premier Banki uu Gurceel geeyey. Weliba iyagoon kaar wadanin ayay lacag ka sugayaan inuu soo saaro.
Yaa taasi quudaan jirin qoryuu guro ahaahe.
Haye, reer Gurceel dhongo beesan giibiyey.
War madayga Gurceel ma tegi doontid miya?
War waa lagala baxa ayaa lagu yidhi.
War kaarba ma wadan baa lagu yidhi dadku.
War dad maranaad tihiin markii geel loo heesaana gorayo u heestiini. Ee madaxweyne Muuse Biixi Xildiid wuxuu yidhi.
Armaqal ka degaaba lagala sawxil u diiday.
War warka hayga dhex gelinine, wuxuu yidhi Soomaaliya ciilka ay noo qabto nuclear hadday haystaan waa nugu dhufa lahaayeen. Marka waxaan la yaabay yaa waaye waxa ciilkaas qaba, anugu ma arkine.
Hayaay, war haddaydan ciil noo qabin maxaa ixtiraafkayga ku haysataan?
War madaxweyne Muuse Bixi waxaa kaluu yidhi annaga iyo Soomaaliya waa noo kala dhammaatay, caalamkaana go'aanka laga sugayaa, weliba Itoobiya nooga roonoo na ictiraaftay, qunsulkoodii noo joogayna safiir u dalacsiisay.
Warbow, madaxweyne Muuse Bixi wuxuu kaloo yidhi Etoobiyada culaysanayna hadday ka baxdo Soomaaliya, shabaabku koonfurta oo dhan saacada yar buu ku qabsanahayaa.
War ma Abiy Axmedaa u sheegay?
War shabaabka tiridii ogiya.
War ma buur madow ku raacay dowladda koonfur u joogtay inay yihiin?
Yaa Muuse waa ka shabaab buunbuunahaya majilibo uu soo socda.
Aryadhaha wallee hore looma dhihin. Maantaana Muuse Bixiyey mahay ka muuqatu mare. Maantaana Muuse Bixiyey mahay ka muuqatu mare.
War kalamaanay war mahaysiina shirkii Muqdisho ku soo gabagaboobay.
Salaan iyo kala tagaya ka dhammaaday.
War madayow, saadaashu waa guul guul, saadaashu waa guul miyaa lagu kala tegey?
Oo mateendhadii baa loo noqonahayaa.
War maantoo kale reer Somaliland waxay qaadi jireen manin iyo cudbaan calanyohow cawa kuugu dhoxon cisho kuugu qaday calanyow calanyow weligaa ha kufin.
Now waar wallaweyne, miyaa waalateen mise waa soo wadataan?
War meeshan Ka hadlaayay halkaad ila aadeen isuma dhowee. Madaxdii wadatashiga qaranka waxay ku heshiiyeenaa la yidhi inaan laysku buuqinee la kala danaysto, in saacadaha aan laysu fiirinin la ismaahiyo, inaan tooshka laysku daarinee la kala jeesto, iyo qodobka afaraad oo ah in indhaha la wada shito.
Aryadhaha, Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed waxaa hadda ka hor laga hayaa: run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weyn.
Warbow Cabdulla, carabtuna waxay tidhaahdaa maa bayna.
War hadda ma waxaad leedihiin kalamaanay shirkii wadatashiga qaran ee aayaha Soomaaliya looga hadlaayay wuxuu ku soo dhammaaday dad israaca oon kala raysan karin, runtii waa innaga.
Arbow, waxna waa dhab, waxna waa dhalantada. Shirkii dhab tahay ee masiirka madaxweyne Deni baa Puntland ka furay.
Now war anigu waxaan odhan lahaa hay sugiine, hay sugiine, salaamaad.
War kale maana weligii warka waa dhex aradhaanina. Madaxweyne Deni shirka markuu furayay wuxuu yidhi afar nin war ka soo baxay masiirka Soomaaliya ma quseeyo. Shirkoodiina haddee waa arkayseen oo shimbarayo heesu ku soo dhammaaday, sababtoo dee looma dhammayn. Meel wax ka soo naasacdan inaan ka qayb galo ma rabo. Shirarku iskuma jiraan, shirna waa kaan maanta idiin furay. Waxaana lagu jahaynayaa Puntland iyo halkay u socoto iyo mustaqbalkeeda. Marka bilaash baydaan waxaydan garanayn falaha ula gelaysaanine. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiiro, madaxweynaha Puntland waxaa kaloo yidhi dadkoo dhan anigay waxqabad iga soo eegayaan, hawl kasta anigaa layga sugayaa, ee wasiirow aaway waxqabadkiinni?
War fartofola dhigaasa misfaara biyaasaleeray qaraabadii buusiku gooy may gobada koranshaleediyo.
War madow caleemasaarkii madaxweyne Deni lafta galeen hadalku ka yidhi ma anaan jeclaysan, adna hadda weli waa sii wadaa.
War Bashiirow, in yaawda badan iska dhaafa miyaa ku dhibaysa?
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karo, waad falantihiin. Warkan anaad iga boobteene. Madaxda wadatashigu waxay ku heshiiyeen gacmo gel jira hoosaa loo dhaqaa. Doorashada maamul goboleedyada ee markii hore lagu heshiiyey in bisha Nofembar sanadkan la qabto ayadoon la mudaynin oo aan la shaacin dib u dhaca ku yimid ayaa la yidhi doorasho qof iyo cod aha la qaban doonaa. Taasna waxaa loo fahmay waqti kororsi aan la mudayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas aqbalo wuxuu ku beddeshay dhammaystirka dastuurka si ay madaxda maamul goboleedyada ugala shaqeeyaan.
Warnamiyo hati korlanko geed dheer kori hebilow hadaga leeri lutumadus hagaadayba lutiyahan fokatay dhulka rig ha eri seewalkiindeeriya leeri dagowkiba iinku fudud tanga eri. Marka reerku maamul goboleedka ti iyo usdoorada lahay tangan ku fududaatay.
War go'aammada markaan si fiican u dhuuxoon u fiirsaday waxaa iiga soo baxay in madaxda maamul goboleedyadu u soo jeediyeen madaxweynaha mudana danaysto annagana noo danee.
Arbow, waxaan odhan lahaa dastuurkaan furaya iyo fasax baan u qabaa iyo fekeraan soconan iyo fashil buu ku dambeeyo, federaal waa u dhammaatay.
Bashiiro, wax badan baadna tidhi hooyadii federaalkaan ahay, federaalkaa lagu cayaarahayaa, dowladnimadaa la diidan yahay, haddana waad u dhammaatay miyaad noo keentay?
War hadda federaalka ninkii keenayba hadduu diidan yahay, yaa kaloo lagu falayoo raba?
Aryadhaha, Samigay Cabdullana mugay mahaas maraysa wuxuu yidhi: ow talaadii eebba toosiyo tawfiiq lihi wax waa tarta, taladii eebba toosiyo tawfiiq lihi wax waa tarta.
Ar aanhel Abdulow may toosi alfuleel waleel buwa sheekada.
Aryaa, Allaha toosiyo ka badan miyaad iga maqashay?
Now waar weligiin walla weynay ma Soomaaliya toosaa ku jiraysaan?
Warwaaqlow, amiin Allahayow waa ammaanadaade.
Muuse Biixi oddo ahay danina aamin ari naftiya tawfiigu.
War kalemaanay, war ma haysiine. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu yidhi cid kasta oo Israa'iil taageerta argixisa in loo aqoonsaday mudan tahay.
Oo hadda dowladda Maraykanka miyuu argagixiso ka dhigi rabaa?
Yaa taas maa cusub, weligeeday aheed.
War bambaanooyinka lagu garaacayo shacabka Falastiin sow Maraykanku ma dhiibin? Yaa u diidi kara argagixiso?
Waayee nin xoog le miyaad waa argagixiso dhihi kartaa?
Bow, hadda Maraykanku isaga argixisada diiwaan geliya.
Wartaas maskiin maskila fuulle wala ere.
Oo hadda walla weynay khawaariijtu inay argagixisan yihiin miyaa muran ka qabtaan?
Arbow, taa muran kama jira, ciddii lagu dari lahaa baa laysku hayaa.
War Ruushkii Shiinuhu xataa hadday isku tageen argagixisada ma sheegi waayeen?
Waar horta inankii waqooyiga Kuuriya jiin qum qaam qim bararaf xaguu ku dambeeyey?
Warba'a, warkaasi waa laandheere, cid la hadli kadhaa ma jidho.
War doorashow qabanaa miyaa tiri?
Israa'iila nuclearka baraweewaleya.
War Kim Jong Un haddii walaashiis xilka uu ku wareejiyey buri biyaa loo kala bixi lahaa.
War horta Maraykanku hadday dib Trump u doortaan, asagiyo Ruushku waa heshiinayaana la yidhi, adduunkuna weji kale uu yeelanayaae, Yurub yaa difaaci doona?
Aryaa, haddaba ha noo sheegeen ciidan nabad ilaalina aanu dirne.
Hayaay, war Cabdullow ka gaadha.
War ciidanka Somaliland waxay qaadeen waa geynaa geerida.
War geerahoba jeeyaan may gooja adan ku behen.
War dhallinyaro Somaliland oo la fahmi waaya ciday ku dhaga hadlaayaan waxay soo qaateen heestii Abwaanguure ee dhehaysay: wax dhambaad gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye, hadda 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 gurigoodii ba'ay.
Bow, taas ma dhihi karaanin.
Now waar waxa kale ku dareen alla dhiigga dhiigga alla dhiigga Dhiigga hala dhiigga.
Adiga maadaa dhegdhega keeni kara.
Gal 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 warya, gal warya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.